Kooxdii Wadani oo islahaydeen ka horgeeyana ee isla Subeer Awale Xasan iyo ay wateen, niman nimankan ka hortegi karaya maaha. Wallay ka ta niman nimankan ka hortegi karaya oo baabiin karaya maaha. Markaan runta laysu sheegaa, runta laysu sheegaa. Ma koox Subeer Awala oo laakiin ay garba u yihiin Boqor Buur Madow iyo maxaa leedahay laba oday oo kale oo Garxajisa ayaa Subeer Awal ka dhex shaqaynaysa? Kama dhex shaqayn karaysa, wallay ka ta, waliya biliya talay ka ta. Nimankan unba lasii xoojinaya. Wax weligiinba hadla, weligiinba wax dhaha, weligiinba mucaarada, weligiinba isdhaha u jawaaba nimanka. Waxaad sii shidaalinaysaa un mabdicii uu watay Sabaysti bes, waa shidaalka. Haye haye, lamana xidhi karo oo haddii xadhig iyo waxaa la isku dayo, dad badan oo imika xaaladda u arkaya xaalad iska caadiyaho in af Soomaali iyo siyaasad lagu wada hadlayo ayaa waxay isu bedelaysaa, maxaa la dhagax iyo qori iyo xabad iyo maxaa la amni darra ka imanaysa. Waa khatar, khatar wey wallahi wallahi. Lama xidhi karo, dowladdu ma xidhi karto oo lama xisaabtami karto oo su'aal ma weydiin karto oo wax alaala waxay samayn kartaa ma jirto. Waa inay isaga dulqaadato waxaa la samaynayo. Wax Ilaahayow hadduu doono Sabaysta habeen dambe wuxuu odhan karaa: "Hargeysa isugu soo baxa bartankeeda, halkaasaan khudbada idinku jeedinayaa, halkaa khayriyadda isugu kaalee." Bal waatan dowladdu maxay odhanaysaa? Waliya bili horta ninku waa nin dulqaad badanba. Sabaystu waaba nin dulqaad badan. Sababta aan ku arkay inuu dulqaad badan yahay waxa weeye laftigiisu waa siyaasi. Dhalinyaradii dhinacna hawshoodii buu ka wadaa, wuu shidaalinayaa, dhinacna waxyaabihii qarannimada iyo ceebta ku noqonaya oo dhan buu ka reebaya. Intaa berigii hore may samayn jirin Caddo Gude iyo nimankii mucaaradka salaadiinaysna ahaa may samayn jirin. Tusaale, dhalinyarada Garxajis qadiyadda Somaliland way iskaga tegi jireen. Salaadiintoodu intay soo fadhiistaan may odhan jirin: "Waryaarahen, ka daaya, taas waa sax, waa qalad ah." Laakiin Sabayste shalay toole markii dhalinyaradiisu ay calanka yar kala soo qaateen, isla minidkiiba shir jaraa'id buu qabtay. Waa nin siyaasi ah. Minidkiiba: "Somaliland innaga dhaqaalaheennii bay ku taagan tahay, dhiiggeenni iyo dhaxalkeennii bay ku taagan tahay. Ma arki karo hal qof oo wax kale oo ka duwan wada, laakiin waxaynu wadnaa wadanta Somaliland." Hadaday waa kan madaxweynihii Somaliland loo doortayba, isagaana ka shacbiyad badan, isagaana ka Somaliland darsan, isagaaba dalka ilaalinayaba marka si loo eego. Bal waa tan, yaa odhanaya imika kuwana waa cadowga gudaha iyo ee Somaliland bay xumaynayaan iyo yaa odhanaya? Qofna ma odhan kari maayo, wallahi ka waay. Hadalkiiba kaa xidhmayba, hadalkiiba muxuu kaaga xidhma? Haddii qof yar xitaa wax yar oo qalada meel ka tuuro, isagii baa mikrofoonka qaadanaya markiiba. Ninkan siyaasiyiin baa hoosta ka hagaysa, nin siyaasiyiin nima Muuse Bixi baa arrinta hoosta ka wada. Nin waan fahmi lahaa inaadeer ilaa hadda inaadeer arrinta waa Muuse hoos ka wada. Yaa ma kooxdii Muuse la shaqayn jirtay siyaasiyiinta baa hoos ka wada? Ya intan hoos ka wada anigu waan fahmi waaya. Ya wallahi billah, anigu waan fahmi waaya. Laakiin maskax weyn oo kale arrintan hoos ka wada maaha. Arrintan arrin dhaqan keliya uu wado maaha, arrin dhaqan keliya uu wado maaha. Wallahi kata, waliya billah kata. Laakiin arrintan anigu xaqiiqda kama gabadee. Arrintan xisbiyada mucaaradka ay jaaniska ka faa'iidaystaan waa in gorgortan nimankan lala galay marka. Walaalayaal, maxaad doonaysaa? Ma xisbiga guddoomiyihiisa, ma musharaxa, ma maxaa la yidhahdaa guddida fulinta inaad 10 qaadataan, ma maxaa waa ku qanacdaan? Waa in su'aalo noocaasa weyn miiska hoostiisa laga wada hadlo, waxyaabo fara badan. Hadaday waa in nimankan waxay ku qancayaan la baaro. Maxay ku qancayaan nimankan? Nimankan horta waa Somalilander. Somalilandernimadu way ku weyn tahay, aad bay u weyn tahay. Si kastoo la isu yidhahdo nacsiiya, si kastoo la isu yidhahdo maxaa la yidhahdaa caadifo tusa, si kastoo la isu yidhahdo bal nimankan waddada ha yara taraaraan, niman taraaraya ilama eka, ilama eka, ma taraarayaan. Wallahi kata, waliyi biliya tullay kata, ma taraarayaan. Ma jaray leeyihiin, meel bay ku socdaan, ma fahansanay meeshay ku socdaan, waa xaggee, ma garanayo. Laakiin arrintan xisbiyada mucaaradka waa inay ka faa'iidaystaan. Waa xisbiyada mucaaradka GB bay noqdeen. Dab kale jiro oo dabkan sii hurinaya. Dabka kale dadku inay fahmayaan iyo inay fahmaynin anigu warma hayo. Dabka kale waxa weeye waa Suldaan Xasan. Suldaan Xasan weeyaan, wallah waa dabka arrintan sii hurinaya. Waa Suldaan Xasan oo xagga madaxtooyada kasoo jeestay oo group Subeer Awalana wata oo laftigiisu gruupkan dagaal kula jira. Hadaday gruupkan dagaal kula jira, taasna way sii hurinaysaa arrinta, way sii kululaynaysaa. Hadda faham ya ha arrinta sii kululeynaysaa waa arrintaa wey aad iyo aad way challenge baa meesha yara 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 maraya. Laakiin garabkan Suldaan Xasan u wataa waxay doonayaan inay ku duulaan niman aan reerkoodiiba ahayn bay doonayaan inay ku duulaan. Waxay doonayaan ku duulaan Boqor Buur Madow iyo inaa Jaambiir iyo mid kale oo Garxajisa iyo afar suldaan oo maxaa leedahay iska reer Somaliland iyo saaqa kale ah ay doonayaan inay ku duulaan. Shacab ma wataan, qof ma wataan, wax heshiis ma geli karayaan, wax allaale waxay goyn karayaan ma jirto. Wala biliya talay karta, wax allaale iyo waxay goyn karayaan ma jirto. Waayo suldaanku muxuu suldaan ku yahay? Suldaanku wuxuu suldaan ku yahay in haddii maanta uu yidhaahdo hawshaasaan gooyi, uu hayo awooddii iyo shacabkii iyo dadkii maxaa leedahay dee loo arki lahaa inay awoodda noocaasa hadaday inay awoodda noocaasa kaga midha dhalin karayaan. Ya fadinkas weydiiya, ya fadinkas weydiiya. Arrintan way adkaatay ilmaha, arrintan aad bay u adkaatay arrintan. Waliba Shibalaasa ma dhinaca Suldaan Xasan baa? Shibalaasa ma dhinaca Suldaan Xasan baa taa?
Suldaan Xasan waa loo yaabaa inadeer, wallahi billahi tallah inadeer, wallahi Suldaan Xasan waa loo yaabaa. Suldaan Xasan mid kaliya buu dib ugu soo noqon karayaa. Wuxuu dib ugu soo noqon karayaa isaga iyo inaa Siciid inay isa soo dhiibaan oo ay isu dhiibaan tiimkan Sabayste iyo maxaa la yidhahdaa tiimka ay wataan. Wallah haddii tiimka ay isu dhiibaan, dee isdhiibisi ma jirta, ay yidhahdaan war aynu tashano oo bal danta reerka aynu ka wada hadalno, la isku reer baynu nahay, meel baynu wax wada wadnaa, dad baynu wax wada sheegaynaa, war bal inaa wada fadhiisiya oo ay wada hadlaan oo ay wuxuun ku heshiiyaan, Suldaan Xasan wuu soo noolaanaya. Laakiin hadda sida ay ku socoto Suldaan Xasan waxa weeyaan waa dee Allahu aclam, Allahu aclam, ana waxaan ma odhan karaya waa suldaan reereede, laakiin sida ay ku socoto hadda awooddii iyo taageeradii iyo shacbigii iyo reerkii wixiiba waa lagala wareegay, wixiiba waa lagala wareegay. Ya maya, inuu suldaan guud yahay Suldaan Xasan cidi iskuma hayso, waa suldaankii guud ee reerka. Laakiin cilladda jirta waxa weeye suldaankii guud ee reerka dee inaadeerow iyo reerkiiba kala kalsooni baxay, way kala kalsooni baxeen. So kalsoonidaasi mudday qaadanaysaa in dib loo soo dhiso, in kalsoonida maxaa la yidhahdaa dadkii laga dhaadhiciyo Xasan waa suldaankiinii, wuxuu diiday iyo wuxuu doonaba waxa weeyaan ku qaata hawshaas, waa sidaas, sidaas iyo sidaas hadday. Waayo hadda waxay moodayaanba Xasan inuu reer cid kale yahayba, Xasan laftigiisa inuu cid kale yahay. Meedaa hor odayaasha si jireed qabanaya kule Xasan Yare, war anagu Xasan Yare waxna weydiin mayno, waxna shaqadiisina shaqa waa fahmi waayaan. Anigu filimka waa adkaada. Teeda kale niman baa soo baxay siyaasiyiina, nimanka siyaasiyiinta ah Ciise Muuse u badan yihiin, waxayba ku leeyihiinba arrintan Subeer Awal bay kala jebinaysaa bay ku leeyihiin, iyagu way goodinayaan iyagu. Wallah arrintan waxay ku leeyihiin horta Subeer Awal kuma sideed reer buu ahaa. Ya ninaan xalay dhegaystay oo lagu yidhi waa mujaahidiinta SLM, ya dee wuxuu ka sheekeynaya ana la yaabay, wuxuu yidhi Subeerka iyagii sideedda ahaa markii hore labaa meeshan ka muuqmuuqanaysay buu yidhi, labo labadiina dee midba wuxuu doonayaaba inuu wax iyagiiba tuurta nagu qaato. Marka adeer joojiya baan leeyahay buu yidhi, adeer joojiya, haddaydan joojinna arrintaasi waxay keenaysaa in reerku kala baxo. Bob markaasaan saa u eega, markaasaan foostadan ayaa soo riixay, markiiba xagga xukuumaddu inay soo riixday baa ii yara muuqatay. Markaasaan wallahi turubku imika inuu cuslaanaya laga yaaba haddaba. Yaa turubku inuu cuslaanayo ayaa caqli gala. Ninku waa Ciise Muuse soo maaha? Waa ninku waa Ciise Muuse soo maaha? Ya war horta ninku waa Ciise Muuse soo maaha mise Sacad Muuse? Waxded miyaa leedahay? Waxded hebel waxded. Ya ma Ciise Muuse mise Sacad Muuse? Ha foosto culus buu riixay haddaba xalay toole. Wallahi billahi markaan dhageystay qosolkayga dhamaaday. Foosto siyaasadaysan oo culus oo weyn oo fiiro gaara u baahan ayuu riixay. Ya foostadaasi haddii ayna kooxdan Sabayste ka hortegin way shaqaynaysaa. Wallah kooxdan Sabayste haddii ayna ka hortegin oo ayna dib isugu noqonin oo nimanka Ciise Muuse gacanta ku dhigin oo maxaa la yidhahday waxay doonayaan iyo waxay diidayaan ka wareysanin oo platformka iyo hadallada iyaga u badinin oo iyagu kuwa wixii walba kala goynaya aanay noqonayn matalaya ee dusha sare laga arkayo, foostadaas way shaqaynaysaa, aad bay u shaqaynaysaa. Hadda balday ya waa foosto shaqayn karaysaa. Waayo de marka wax badan la qiimeeyo Soomaalidu waa iska ya Soomaalidu waa iska waa sunta hargaha, qabyaaladuna meel kuma istaagto, qabyaaladuna meel kuma istaagto, hoos bay u socotaa un firrig firrig firrig. Hadduu damaaci yimaadana damaacigaas nin kastaaba mid buu yeelanaya, nin kastaaba mid buu yeelanaya. Nin laakiin xisbiyadii mucaaradka baan la yaabana, xisbiyadii mucaaradka ahaa arrintan maxay uga faa'iidaysan waayeen? Jaaniskan weyn maxay uga faa'iidaysan waayeen? Subeer Awal waxay doonayaan miyayna jirin? Ilaan waa kuwana waa wada mucaarad oo Sabayste la socdaane. Sabayste wuxuu doonaya miyayna jirinba? War Sabayste xisbiyada mucaaradka hala gorgortamaan, ninkan nin dab yarshadaya maaha, hala gorgortamaan xisbiyada mucaaradka ay Sabayste oo yidhahdaan war Sabayste maxaad anaga nooga baahan tahay? Wax laala waxay doontaan noqotee, ya maxaad nooga baahan tahay? Hay xisbiyada xuduudee maxay ahaayeen? Way caadi bay u seexdeen ba xisbiyadii. Ya arrintan waa in habka qabiiliga laga bedelo, hab xisbiya loo bedelo. Haddii hab xisbiya loo bedelo waa arrin sii shaqaynaysa muddo, laakiin hab qabiiliya waxay kusii socon kartaa waqti yar, waqti yar bay kusii socon kartaa. Wale habka qabiiliga shacabku way niyad jabayaan, way si kala tegayaan, laakiin habka xisbinimada iyo siyaasadda ah waa arrin waqti dheer kusii socon karta. Ya qolada Hargeysa ka guure leh waa iyo Ciisow, dee Hargeysa ma idinka leh hadii ka guure, maxaa ku xanaaqaysaan? Maxaa ku xanaaqaysaan? Nimankaa hor jeclan cuqdada Hargeysa ku dhacday. Hargeysa ka guura iyo jooga wixii laydinku yidhahdaba waa inaad ku qanacdaan. Waayo magaaladiinni maaha, maaha magaaladiinni. Maxay ahaayeen maanta? Ma waxaan ka garnaqnay Hargeysa ka guura maxaa loo yidhi? Hargeysa ka guura maxay tahay? Waar magaaladiinni maaha meesha. Ka guura iyo jooga marba tii laydin yidhahda waa inaad ku qanacdaan, waa inaad ku qanacdaan. Maxaa uga daba qaylinaysaan dadka? Maxaa ka siyaa badahan adan ha isku tuurina, badahan idinka idiinma yaalaan.
Nimankan indhahoodu meel bay ku socdaan, laakiin ninkii bushoolada isku tuuray, isku leexiyay, dee isaga u taallaa inaade. Wallahi isaga u taallaa, bilahi tallah, wallahi isaga u taallaa. Nimankan gar bay wataan, hawl bay wataan, mission bay wataan. Missionkooda inaad yaro anigu banaankaan ka ahay ku dhibis. Inaad yaro ma mission baad wadataa? Haa. Oo missionkaagu wuu soconaya? Haa. Inaad yartay haddaba waaye, falilahi alxamd, innaganu ina kala badbaadi. Adigu meel aan cidibo kugu haysan maxaad soo hordhigi? Aniga baa foosta noqonan, marba qof la hordhigaynu noqonaa miya? Ma foostaynu noqonaa marba qof la hordhigo oo leeda qoladaa ka joojiya waxay wataan ama is hordhiga? Haw saan is hordhigi karaa? Dan buu reer guuraa saaxib. Nimankan waa reer dantooday ka shaqaysanayaan. Idinku dantiina isweydiiya, idinku dantiina isweydiiya. Bal ayaga oo qof Habar Jecla iyo salaadiintii Habar Jeclo iyo siyaasiyiintii Habar Jeclo, bal mid keliya oo tuulo uu degan yahay ama magaalo uu degan yahay danteedii ka hadlaya eega. Shalay Shacayb baa wuxuu tegey Gibiley, reer Gibiley buu u khudbadeeyey. Wuxuu ku yidhi: war dowladdan mashaariicda ugu tirada badan ee Cabdiraxmaan Cira intuu xilka hayo qorshaysani Gibiley bay ku socotaa, ee reer Gibileyow yaan mashaariicdaa laynaga ciideynin. Calaashaan shacbigiisana wuu dejinayey, waana qorshe iyo balayn uu doonayay inuu xukuumadda dadkiisa uga soo qaado. Waa raganimo, nacasnimo maaha, waa raganimo. Hadaday hadday ka yeelaan iyo hadday ka diidaanba, iyagaa reero oo dooq u leh. Adigu waxna kuma dari kartid, waxna kama jari kartid. Hadaday okay, halkaad adigu haddaba Hargeysadooda iyo hadallada kaaga soo duulduulaya iyo oo niman aan kuuba jeedin aad qiimaynaysa ee waqti gelinaysa ee su'aala iska weydiinayso, maxaa deegaankaaga wax isaga weydiin weydi? Maxaad mashaariicdaada wax isaga weydiin weydi? Maxaad salaadiintaada iyo odayaashaada nin uun sacabka u garaacaya iyo koox aad wax isaga weydiin weydi? Maxaad futurekaaga wax isaga weydiin weydi? Maxaa nin kale wixiisa kugu mashquuliyey? Nin kale wixiisa maxaa kugu mashquuliyey? Nimanka landheeraha cadkooda ritaan saaxib. Hadday duminayaan iyo hadday baabiinayaan iyo hadday bahalaynayaan, walaahi bilaahi tala iyagaa u xora, xor bay u yihiin, xor. Somaliland micid baa laga leeyahay, nin kastaaba dhinac buu leeyahay saaxib. Intaad adigu duruuf ku qabtaba iyaguna duruuf ku qabaan, intaad amni ku haysataba iyaguna ku haystaan, intaad maamul ka doonaysaba iyaguna ka doonayaan, intaad wanaag la doonaysaba iyaguna la doonayaan. Inta waxa la iskaga soo horjeedaa waa dano. Danahaasina siday isu waafaqaan ayuunbay sax u noqotaa ama qalad u noqotaa. Muhiimaddu waa taas. Anigu markaan Habar Jeclo mid baan idiin sheegaya: ha is hordhigina reeraha damaacyada siyaasadeed iyo damaacyada daneed ee kala duwan leh ee nin waliba naftiisa uu u shaqaynayo. Ha is hordhigina qaab reereed, ha is hordhigina. Yes, qaab siyaasadeed waa loo heshiin karaa, waa la wada hadli karaa. Imika buu aniga idinku leh, aawa xisbiyadii mucaaradka ahaa? Xisbiyada galaan nimankan hadda cudud bay wataan, shacbigoodii bay wataan, si qurux badan bay isugu abaabuleen, gudal iyo dabad iyo meel kasta bay isku xidheen. Waxay u sameeyeen yool iyo higsi iyo meel ay doonayaan inay gaadhaan. Hadaday so haddii la siyaasadeeyo arrintaas oo xisbiyada mucaaradka ahi ay jaaniska ka dhex faa'iidaystaan oo nimankaana ay waxay doonayaan kula heshiiyaan, waa arrin shaqayn karaysa. Iyaguna awood bay maxaa leedahay helayaan. Waa xisbiyada mucaaradka awood bay helayaan. Maxaad siyaasi u tahay? Waay baad siyaasi u tahay? Waay baad xisbi u samaysatay iyo platform? Waxaad u samaysatay inaad taageero iyo shacab iyo dad aad hesho iyo bulsho reer Somaliland oo awoodooda ku midho dhaliya hami kasta oo Somaliland ay doonayso. Hadda day xilligan oo kale waxay ahayd in Sabayste xisbiyada mucaaradka ay u kala dheereeyaan oo su'aalihii ay isaga weydiiyaan: Sabaystow, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay waa maxay? Reerku muxuu u baahan yahay? Afkooda ay xisbiyada mucaaradka ay markaa ku hadlaan. Hadda day sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa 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 iyo sidaa iyo sidaa sidaa, niman mikrofoono badan sita oo isla Sabayste ku qanacsan yahay, isla reerkiisiiya xisbiyada lagu wada daro ay kasoo wada dhex hadlaan. Hadda day annagoo afka xisbiga hebel ku hadlayna waxaanu leenahay taa iyo taa iyo taa iyo taasi wax suuragala maaha. Hadda day war xisbiyada mucaaradka ay jaaniska ka faa'iidaystaan saaxib. Hadday ka faa'iidaysan waayaan, dee anigu ma aqaano. Dalku hal xisbi buu yeelanaya, ogaada. Wallahi billahi tallah, waxa kaloo dhan waxay noqonayaan wax lagu guuro. Dalku wuxuu yeelanayaa hal xisbi waa haddii jaaniska laga faa'iidaysan waayo. Dalku hal xisbi buu yeelanaya, xisbigaasna waa xisbiga Wadani ee maxaafidka ee lacagta iyo dhaqaalaha iyo awoodda adeegsanaya. Haddaday laakiin haddii laga faa'iidaysto shucuubta reer Somaliland ee kacdoonka wada, ee xukuumadda wax ku diidan, ee danahooda iyo interestkooda doonaya inay dhex mariyaan, haddii laga faa'iidaysto oo shacbiga tirada badan leh ajandihiisa iyo qorshihiisa loogu daro waxay ku qancaan xisbiyada mucaaradka ah, yes, siyaasaddu siyaasad isu dheeli tiran bay noqonaysaa. Siyaasad isu dheeli tiran oo isa sixi karta oo wax qaldan iyo waxa maxaa leedahay soo baalayn karta, ha saasay noqonaysaa. Arrinta waxaa looga baahan yahay nimanka xisbiga Kulmiye ku jiray Zubeer Awal ay wax wada lahaayeen inay hoos u fiirsi fara badan ku sameeyaan arrintan. Nimanku sidaynu moodaynin maaha, runta fiican, nimanku sidaynu moodaynin maaha. Ha nimanku iyagoon xisbi mucaarada haysan ayay maxaa la yidhahdaa ayay dowladdii dhammayd keligood la challenge garaynayaan. Weliba Sabaysto keliya la challenge garaynaya. Taageero Ilaahay buu iska wataa. Dowladdu ma xidhi karto, lama hadli karto, looma jawaabi karo, wax lama odhan karo. Hadday oday yar iyo siyaasi yar meelaha ka hadlo wax ka yidhaahdo, dadkii unbuu sii kicinaya. Macno weyn oo kale uu samaynaya ma jirto. Haddaba la fiirsada, dadkii ayuunbuu sii kicinaya calaashaan dantiisa baystu kasii shaqaynaya, wax kale oo ka jaraya ma jirto. Sababtu waa maxay?
Waa nin microphone reereed ku hadlaya wey. Hadda day, waa nin microphone reereed ku hadlaya. Nin microphone reereed ku hadlayana nin af siyaasiya ku hadlaya waxba kama bedeli karo. Wax laala ka bedeli karaa ma jirto.